Mashruucan waxa weeye waxaa loo qeybiyey dhowr weji. Wejigiisa koowaad wuxuu ku wajahan yahay dayactirka Jalam iyo Xarfo 80 kilomitir ah. Waxaa wada maalgelinaya Midowda reer Yurub, dowladda Jarmalka iyo dowladda Puntland. Mashruucan waxaa fulinaya hay-adda wadooyinka Puntland oo taageero farsamo ka helaysa hay-adda GIZ ee horumarinta dalka Jarmalka. Wuxuu soo maray mashruucan wejiyo kala bedelan. Waxaa la daah furay 2014-kii bishii March oo ambasadoorka Midowda reer Yurub iyo ambasadoorka safaaradda Jarmalka ee ku taala Nairobi iyo madaxweynaha Puntland ay daah fureen. Waxaa la galay inception phase-kii ama wejigii diyaargarowga ahaa oo la talin badan ay ka wada qayb qaateen hay-adda GIZ iyo hay-adda wadooyinka. Waxaa ku xigtay iyadana in la shaaciyo wejigii koowaad ee tartanka oo expression of interest loo diray dhammaan shirkadaha dalka ka shaqeeya oo dhismayaasha qabta. Waxaa halkaa ka soo baxay shortlist afar company ah. Afartii company ayaa haddana waxaa loo sameeyey tenderingkii in loo bandhigo. Haddana waxaa gacanta lagu hayaa kala saaridii ciddii muxuu ahay toole shaqadaas qaban lahayd. Arrintaasi waxa weeye waxaa looga gol leeyahay muddadaa dheer wuxu ay usoo marayeen in laga fara buuxsado, marnaba aan laga tegin in waddada tan loo xulo cidda ugu habboon ee dhisi karta shaqada tan, maadaama ay tahay kaabihii dhaqaalaha, halbowlihii ganacsiga, halbowlihii isku socodka, halbowlihii horumarka.
GIZ roolka ay ku leedahay, doorka ay ka leedahay waxay tahay waxaa waaye inaan gacan ku siino dowladda Puntland, khusuusan waaxyaha ku shaqa leh jidadka, sida mataqaanaa Puntland Highway Authority, wasaaradda howlaha guud, inaan maalgelin ku siino ay shaqadii ayaga ay qabtaan, annagana wixii farsamo iyo lacag iyo maskax aan ku garab taagnaano dowladda Puntland.
Waddan kasta oo dhaqaalihiisu kobac sameeyo, laba waxyaalood baa sabab u ah: kaabayaasha dhaqaalaha inuu helo iyo wax soo saarka dalkaas uu leeyahay goonida ah, sida xoolaha, beeraha iyo wax la mid ah. Waddadana waxay ka mid tahay waxyaalaha sahlaya in isku socodkii gaadiidka uu fududayso. Tusaale ahaan, gaariga ka soo baxa Gaalkacyo ilaa Garowe wuxuu kusoo jiraa 7 saacadood in ka badan gaariga yar, kuwa kale oo yaryarna way kasii badan yihiin.
Waddadaas waxaa naga haysatay dhibaato aad u fara badan oo dhanka gaadiidka, baabuurta oo naga xumaata mar walba, lacag fara badan naga gasho, gaarigoo dhaqso u baaba'a, iyo waxa weye dadka laftigiisa caafimaadkiisii oo maaragtay keliyaha iyo inta dhibaato ka sheegta. Waxaan rajaynaynaa waxaasoo dhan inay isbedeli doonaan haddii waddadaasi noo hagaagto oo si loogu talagalay loo sameeyo.
Mashruuca kan intuu socdo waxaan ugu talagalnay in dadweynuhu ay isticmaalaan waddo kumeel gaar ah oo aynu ka dhisi doono dhinaca waddada hadda jirta. Waddadaas waxay noqon doontaa inaynu qeyb qeyb u sameyno. Waddadu way dheer tahay, 80 kilomitir waa distance ama masaafo aada u dheer. Hal mar inta la wada xiro waxay keeni kartaa in isku socodkii guud dalku uu waxa way hakad galo. Waxaynu samayn doonaa qorshe aynu ku xiri doono waddada hadba qayb. Qaybta aan xirnana waxaan u diyaarin doonaa gaadiidleyda iyo dadka waddada isticmaalayaba meel ay maraan oo isticmaalaan. Meeshaa markay dhammayso oo qaybtan la dhameeyana, waa la furayaa, gaadiidka loo furayaa. Waxaa qalabka iyo shaqadu u guureysaa qaybta xigta.
Inta qeybtaa xigta la dhisayana waxaynu diyaarin doonaa meeshii la mari lahaa.
Sidaad la socotaan, waddadaas waa halbowle ummadda Soomaaliyeed bay halbowle u tahay, khaasatan ummadda reer Puntland ayay halbowle u tahay. Waxaa ku xiran kaabayaasha dhaqaalaha ku xiran, waxaa ku xiran amnigii. Haddii la dhiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyana, hadda waddadu waxay yeelanaysaa xasaanad wax la yidhaahdo. Xasaanadaas waxaa ka mid ah qaabka shuruucda maritaanka waddooyinka oo wasaaraddu gacantana ku haysay, traafikaduna waxaa weeye traafika maanta u tababaran oo u heelana ay joogaan, laguna dhaqi doono traafikadii shuruucdii dowladdii dhexe oo waddo marista.
Waa mashruuc la rabo dhaqaalaha waddanka oo Puntland inuu kor u kiciyo, inuu isku xiro magaalooyinkooda ee tuulooyinkii oo dhan ay mataqaanaa ay isku xirmaan. Sidaa ogsoon tihiin, halbowlaha dhiigga wuxuu isku xiraa xibnaha jirka iyo waaxyadiisa, jidadkana waxay isku xiraan magaalooyinka oo Puntland oo dhan. Sidaas darteed in loo soo jeesta jidadka dayactirkooda waa arrin aada u muhiim ah.
Waxaan la yeeli doonin, sidaad la socotaan, baabuur badan oo geedkan shablada la yiraahdo wata oo candhameeliyaasha ama waaraadyada oo laamiga dhibaatada u geysanaya, ayagana shuruuc iyo nidaam baa nooga degan, mana ogolaan doono. Waxaa kaloo jirta weightka ama waxa weeye miisaanka culus oo baabuurta overload laga dhigayo, oo nin walba baabuurkii intuu limitkii dhaafiyo misena kusoo darayo intii loogu talagalay libajibaarkeed, inuusan waddada mari doonin. Waxaa jirta meelo checkpointiya oo lagu miisaami doono oo gacanta lagu hayo haddii Ilaahay idmo.
Waxaa qorshahayagu yahay inaanu dhisno team technical ah ama farsamo ah oo goobta shaqada joogi doona oo ka kooban hay-adda GIZ iyo hay-adda wadooyinka. Shaqadoodu waxay noqon doontaa inay ilaaliyaan tayada iyo muxuu ahay toole quantity-ga shaqada la qabanayo inay kormeeraan, maadaama waxaanu yihiin resource ummaddu leedahay, inaynu waxa weeye si saxa looga faa'iidaysan rabnaa.
Waddadaasi haddii ay dhisanto, in la ilaaliyo oo guud ahaan mumtalakaadka ummadda ka dhexeeya in la ilaaliyo oo aan la khiyaanin oo aan la burburin oo la dhaqaalaya waa diin, waa waajib diini ah. Dadka waddooyinka ku xadgudbaa khatar bay ku jiraan.
Waxaa looga baahan yahay reer guuraaga inta meesha la dhisayo xoolaha in laga ilaaliyo. Waxay u baahan tahay meeshaas shacabka reer Puntland inay dadka kambaniyaasha iyo dowladda iyo cid kastoo waddada ku howlan inay gacan siiyaan.
Marka waxaan oran karnaa wuxuu soo kordhin karaa boqolkiiba in ka badan 30 in kabaca dhaqaaluhu uu kor u kaco waddadaas. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo waddooyin kale oo la midana ayana inay ka qayb ka noqon doonaan. Kastamka Tuurdibi oo Etoobiya ay xuduud nagala leedahay, wax badana hadda nooga gudbaan. Haddii waddadan la helo, waddada kale oo ku leexatana ay jay tahay, waxaan rajaynaynaa 30% hadduu marayay inuu kordho boqolkiiba uu noqdo ilaa 70% ama 65% ganacsiga nooga imaan doona, maadaama aan waddo wanaagsanna u helnay, wixiina time fudud oo ka wanaagsan ama ka fudud intii hore ay ku gaarayaan. Marka waxaan oran karaa isu socodka iyo bulshada kale usoo suuq tegaysa dekedaheenna iyo waddooyinkeenna fudud way badanayaan, kor bayna u kacayaan.
Waddanka waxaa isku xiraa waa jidad. Haddii jidadkii aan la hagaajin, waddanka waa kala daadanaya, waana kala tegayna. Marka waxaas kor u kacaya isdhexgalkii, shaqadii, horumarkii iyo mataqaanaa dhaqaalihii.
Qiimihii baabuurtii aan dadka ka qaadi jirnay baa isbedelaya. Waxaa isbedelaya saacadihii loo socon jiray oo 5 saac, 6 saac loo socon jiray, oo hadda laga yaabo 2 saac ama 3 saac ugu badnaan inay qaadato. Marka arrintaasi waa guul weyn oo shacabka Puntland u hoyatay waan leeyahay. Insha Allah aad baan ugu faraxsanaa.
Waxbaa isbedelaya haddii la dhiso waddada. Waxay ku imaanayaan dhay, waxaa imaanaya qaymihii oo laga dhimay oo gaarigii waddo fiican soo qaaday. Maxaan kuu sheegayay, waxaa imaanaysa waxtar baa imaanaya, tayale, caanihii oo tayaleh baa imaanaya.